Raalliya ka yihiin. Fuusto lasoo riixaa tahay, fuusto xunaa tahay, may fahmaysaa? Qofkan dhahaya DNN DNN diyaara u ahay.
Adiga fiiri Qofka hoos maxuu ugu jawaabayay? Waa kaasaa, iska dhaaf.
Xukume.
May ninkaan ma laha, annaka ninkaan rabnaa inaan la hadal, dadkan qoraalkooda naga dhaaf.
Okay, niyow, marka magacayga inaa ii daysid ayaan jeclaan lahaa. Magacayga qasab maaha inaa qaadatid. Waad iga gardaran tahay, waa i khasbaysaa, waa i xoogaysaa, waa i gardaraysanaysaa. Gardaradana Ilaahay raalli kama ahan. Haddii ay ku anfacayso, walaalow, magacayga ii daa. Haddii kale soomahan, intaa magacayga wadatid dembigaa kugu socda. Qaado dembigaas, xaabsana. Yaa hadduu faa'iido kuugu jirto, qaado, xaabsana. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, walaalow, waa taqaanaa wixii ku dhalay, may fahantay? Waxaa aniga ii daba joogtid wax la yaab la waa mucjiso, waa waxaan ka yaabo, waa waxaan madaxayga qaadan la'yahay, waa wax maaragtay inay iimaan darrada iyo edab darrada iyo saqajaanimada yaa iyo dulinimada iyo darxumanimada idan haysa aan la yaabanahay. Qofku dhahayo "Kuma dhalin, iga leexo, kuma dhalin, iga leexo," waxaa isugu dhadhejinaysid aan la yaabanahay. Kaba soo qaad inaan ku dhala, haddaan ku dhaho kuma rabo, idigu kaa qasbi karta ma jirto. Marka walaalow, asxaan ii samee, magacayga ii dhig. Intaasa ani ku dhihi lahaa, waana ka baxa xasjeeso.
Mute u gal marka. Haye brother, mute ka soo bax, adigana taada ka hadal marka. Wiilka ka soo bax mute, ku soco brother. Ha, adigana ku soco wixii aa maqlaysay waa ha, adna jawaabtii dhiib.
Aniga horta, Xasanow, kiiskayga aniga imaamada arrintiina meel oo maxkamaday gaartay, koodhay gaartay, dacwadiina way weynaatay. Maxkamadii waxay kiiskeena ku jirtay muddo 6 bilooday ku jirtay isjiijiid oo xitaa maxkamadda maamada la keenay.
Maxkamad Soomaaliya ee miya?
Adi horta dhegeysay, maxkamadii Maxkamadii xukun ayay gaartay, waxayna maxkamadda ii xukmisay baaritaan dheer iyo dabagal dheer markay samaysay in ay maamo Farango tahay, ay hooyaday tahay.
Haye.
Maxkamadna waa artay kiisas laisku haystaa la tagaa iyo dhulal. Maxkamadda dee xukunaa ka soo baxo, xukunka dee waa lagu wada qancaa. Marka ani saa dhamaysto. Marka arrintii maxkamaddii xukunkaasay gaartay, welina iyada maamada keligeed maana, xitaa aabbiyo meesha joogo xitaa qayb ka mid ahaa. Aniga marka xukunkaasi maxkamadda gaartay sababteeda aniga wiilka maama Faraga ugu qortay una qirtay, xukunkaasaana dhacay. Marka ani intaas ka badan dee ani waa ka baxay. Marka ani maxkamadaan kiiskeena isla korna aniga iyo maamada meeshaana baryo maaha moogta. Ani way dhashaan dhahay, dacwada isla korna, dacwadiina waa uga guulaystay. Hooyadeen waa inay ku qanacdaa dacwada maxkamadda xukuumada ka soo baxayna, waa inay aamintaa kuna aamintaa kuna kalsoonaataa wiilkeeda ina ahay. Magaceedana waa ku qoran karaa, waana xaqa u leeyahay. Saadba hooyadaa waa ku qoran kartaa, aabbayaa ku qoran karaa, hooyadaa ku qoran karaa. Qofaan taageera Xasan Jees magacaaga haddaa
Dhiig maa lagaa qaaday? Dhiig maa la qaaday?
Noo maraysa sheekada warow noo keenay, qof kasta waa iska soo boodaa. Kaaka maxaa leedahay marka adi maama Franki in
Adeerkii laxmiga meesha mas-uulkaa jira soos waxa waaye sheega Ismaaciil Sheekh Cabdi Maxamed oo ahay, waana la wada yaqaanaa, 2009 ka tagay. Marka wax la og yahay kitaaba lagu mari karaa in Maama Frank wiilka meesha keentay oo feelashooda qaldameen, cadeemaa la hayaa, waxa waa raadadkaa la hayaa. Marka ma garan karo sababtii wiilkan ugu cararaysa in hadda waa fahmi lahay. Marka maamada laga rabaa noo cadeyso waa wiilkan Xasanow baaritaan badan la soo sameeyey, dadka xataa loo diro feelasha dabagala anigaa kamid ahay, feelashana saabyada ku haynaa. Wiilkan wadda saxan uu ku taagan yahay, waana hooyadii saxdan oo Maama Franco ama ha diida ama ha yeesho. Ha marka ka baxay.
Mute gal marka.
Marka saa.
Gabar surur maxaa tiri? Maama Frankaan la hadlayaa tiri haddaay, maxaa dhehe?
Maqle.
Ah.
Ana horta buuq markuu bato waxaan jeclahay inaan mute galo, inaa barataan umalaynaa.
Si toos.
Buuq markuu bato oo dadka iska daba hadlaan oo qofka maamulka ah, qolka maamulaya ama hoostiga ah markuu wareero, ani muudaan iska galaaba, waa iska dhegeystaa. Waxaan ka hadli karana mutekan kaga hadlaa, because waxaan hadda waxaa laga dhigayaa in la qasqasamo, fahmi? Okay, adiga qof weynaa tahay, Xasan oo aboowe. Ninka wiilkan kula hadlaayana wiilkugu faca waay. Hadda wiilkaa yara waay ma ku dhihi kari, wiilkugu adi faca waay, sawirkiis waa aragnay. Okay, hadda adiga ina aniga oo maxaa la dhahaa gabar ah ina aad maskaxdaadii aqligaaga ani aan ku dheedheel miiga ogolaanay adi aqligaaga inaan ku dheedheel oo ku dhaho buxaara igu yaalo, xaarka iskama dhaqo, cunto ma cuno, dabada cuntada la iga siiya, aniga meesha xaarka soo baxaya cuntada la iga shubaa, waxyaaba noocaas inaan kaaga sheekay.
Maya waay.
Ilmaha indhahan ka dhalaa, afka ma ka dhalo, iyo dabada iyo siilkiiba ka dhalo. Waxaas haddaan ku dhaho, adima accept garan lahayd qofkaas camal? Wuxuu ku cayaarayaa intelligencegaagu assault garaynaya aqligaaga adiga aan lahayn.
Macquul ma.
Wuu ku dheelayaa, ma fahmi?
Ha.
Waxaan waxaas u leeyahay marka waxay tahay, wuxuu dhahay wiilkan maxkamadaan tagay, maxkamaddu kuu sheegay Daahir Cali Sow waa lacagta lagu daadsaday.
Adi ii suka, taas waa ogaanaynaa.
Okay. Maxkamad qofka hadduu tago Haa, marka taas Taas falanqeynteeda adaan
Maxkamadda aan isla korno dhooyaaba. Maxkamadda warqadaha u xukuntay ma la weydiin anaga. Maxkamadda hadalkaagii le waay. Maxkamaddane 6 bilood ay socotaa tiri. Maxkamadaas ah adiga Maamo Faranka isla korteen oo 6da bil socotay, intay ka socotaan ku dhahay, ma ii jawaab, waddankay ka socotay maxkamaddaas haddaa nooga jawaabaysid.
Maxkamadda dadka dhan social mediaha oo ku jiro kulli kiiska maxkamadda ee waday, howsha waday, way daawanayeen, wayna la socdeen. Midda kale,
Maxkamadda aad sheegayso maxkamaddii oo Daar Calisow miya mise maxkamad kale isla korteen oo Soomaaliya ku taal?
Laba maxkamad, maxkamadaha aniga aan isla
Mid maxkamadda saas ku dar Fosio.
Muud galan laga rabaaye. Kii adhaysa galaka waa aruuriyey, asaa laga rabaa, haye.
Maxkamadda aniga aan isla kornay waa
Laba maxkamad waaya tiri, ku soco, haye.
Laba maxkamad waaye. Maxkamadna social media ay ka socotay oo aad ka daawanaysay kiiska oo ayadoo live ah, maxkamadna live ma ahayn. Maxkamadda gobolka Banaadir waa taqaanaa ee magaalada Muqdisho ku taallo. Maxkamadaasi qoraallo cadcad ay soo saartay oo maamada lagu cadeynayo inaa wiilkeeda ah maxkamadda gobolka Banaadir kowdhe. Maxkamad labaad ayaa isla kornay oo maamada ta ku qanci weysay, maxkamadii labaadna isla xukunkii ay soo saartay. Yaah, way jirtaa maxkamad labaad. Welina waxaa meesha maxkamadaasi ku dhaartay qof oo kutaab jaamac ku maray oo iidadaydii ayaa meesha soo kortay oo kutaab jaamac ay ku martay, oo Maryan Abuukar ladhaa, Islaam Maryan Abuukar ladhaa oo Xawaadle ah oo meesha soo kortay oo dhehaysa aabbihiisa ayaan hooyo ah oo dhaar ay ku marto baraha bulshada ku jirtaa, waana qof weyn oo maama oo ku dhaaratay in Maamo Farago umul ah inaa wiilka ugu soo boqo ay weli isqabeen aabbihiisa Cabdi Cali ladhaa. Cabdi Cali waa taqaanaa umaleyn, nin cayr oo yaba dhooro ka ah maya oo sibuux ah. Marka maamada way ku caddaatay, waana hooyaday, habeenna waa hooyaday, maalina waa hooyaday. Hooyadayna kaar ma dhihi kartiin, xaqna uma liidiin. Wiil iyo hooyadiis maxaad wax isku gelinaysiin? Hooyaday waa habeenna waa rabaa, maalina waa rabaa, mana kaaraa.
Okay, marka Maamo Franco maxkamadda isla korteen iyo labada maxkamadood
Ka dhahaa.
Socotaa oo aniga isla kornay oo maxkamadan oo Daahir Cali soo u furantahay, tii labaad oo adduunka dhan laga wada daawanayo. Maamadan ay habeenkii ay toogtay, anigana aan joogay, markhaatiyaal iyo caddeemo badan la keenayay. Aniga dib inaan ugu laalaabto ma jecli. Qofkan hadday isqabsadaan, laba qof hadday isqabsadaan, maxkamada lagu kala baxaa caalamka iyo adduunka. Aniga hooyaday maxkamada ku kala baxnay, ina hooyaday taa way caddahay, wax yaroo cadde. Wuxuu ugu yiri, waxaan ku dhahay Faws waraa ii sheeg maxkamadda waxaa guddoomiyaha wuxuu ugu yiri bisha Maars waa taa i ballamisay, Maars waa la joogaa, caawa waa 1da Maarso, maxaa arrinta ii haysaa? Fawsi, ani $9,000 gacanta ugu jirto, maamada hooyada inay soo dalbato lacag oo DNA lagu ii sheeg waa DNka laga gatay tiri, 9,000 ugu jirto, sagaalka kunna way diidataa, maxaa sameeyaa? Processka Maarso, bisha Maarso aniga aan ku ballanay maxkamadda inay DNka ay samayso, hawsha ay gasho, garta ay galo. Marka taasna xoogaa process yara ku jiro, laakiin insha Allah caddeyntaas yarna way dhammaanay, laakiin inta badana way dhammaatay. Ani maxkamadda ii xukmisay, maxaa iga rabtiin Soomaali weyne? Hooyada inay tahay maxkamadda ii xukmisay, maxaa iga rabtiin Soomaali weyne? Ii igu dhegdhegatiin.
Waa yaabana, macnaa waalan mise cadanaa laga heesayaa? Horta waa yaabana aniga, waa I'm shock marka koowaad. Marka labaad, Candhe Cali Seefahana maxkamadeedii maxkamadda gobolka Banaadir yaa igeeyey. Maxkamadda waraaqaha ee gobolka Banaadir soo siisay horta wiilka meesha ha soo dhigo. Midda kale, maxkamadda gobolka Banaadir yaa ma qofaysan aqoonin oo la hadlinin oo shaqo aysan kule iska soo xukuntaa? Midda kale,
Waa isla fuulnoo ku dhooyaa maxkamadee.
Waxaa aniga dhahooya ma dhalin, maxkamadda adduunka igu xukumi karta intay joogtaa? Waa marka koowaad. Ma rabo qofaa leeyahay maxkamadda sanka iga gelin karta intay joogtaa. Aniga ninkaa inaan dhalin wuu isog yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay, wixii dhalay ha raadsado. Aniga waxay awlaadeyda Ilaahay ii qoray waa haystaa. Saasay tahay hadda ayeeyaaba sii ahayba, may fahantay? Ilmahayga ilma sii dhalay, may fahantay? Marka ninkan indha adayg iyo waali iyo qababac iyo qododoc buu meesha ka wadaa. Walaa soosa aniga qofaan rabay sanka iga gelin karin, walaa maxkamad Candhe Calisay baan aniga iga shaqaynin xaggayga, walaa maxkamad Banaadir aan aniga arkinin. Waaba jeclaan lahaaba maxkamadda Banaadir inayba intay meeshaa iisoo korto, yaa guddoomiyaha maxkamadda Banaadir uuba ila hadlo meeshay Candhe Calisay igala hadleyd.
Wax official oo aba jeclaan lahaa inay ii sugto, because waxaan hubaa qofka inta la qabto, qoorta la qabto, xabsiga la geyn lahaa ayaan hubaa. May fahanteen? Marka aniga kuma dhalinine, cidna iguma kaa qasbi kartee. DNA kaas laftigiisaa u baahanahay. 9,000 intaa ii keentid, bal DNA ka aan kuu qaadee, hala daayin lacagtee, la soo dhaqso. Kow, labo, Ilaahay waa kuu jeedaa, anna waa ii jeedaa. Rabbiga weyne oo waaxid ah oo adigana ku abuurtay, anna i abuurtay, maxkamadaas Ilaahay baa horta aniga gacanta u geliyey. Ilaahay wax ka weyn ma jiraane, Ilaahay horta gacanta u geliyey. Yaa ama aakhiro korkeeda, ama aakhiraa ku arkaysaa, ama adduunka korkiisa, yaa ayaa wax kaaga go'ayaan. Haddaba wax waa kaa go'an yihiinoo nin dhibaataysanoo dad islaameed qasbaayo xooga ayaa tahay. Habeen dhaweyd halkaasa inta ii soo kortay aa dhehaysay, "Hooyaday waa cabsantahay." Yaan lalaa ninka hooyaday hooyadiis dhahaya waa cabsan tahay. Yaa ani hooyasay ugu noqdaa? Ma u noqon karaa? Waa mayo. Niyow, dantaada qabso, waqtiga ha isaga kay dhuminin. Magacayga aniga aa wadatid waxba kuuma soo saa'idinaayo, waxna kaama dhimaayo. Mii fahantay? Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa irsaaqadda aa aniga igu raadinaysa, yaa inuusan weligiis kuu sahlin, inuusan weligiis ku siinin. Haddii ay ku soo gasho oo aa madaxayga ku cuntidna, Ilaahay uurweynaadka kaaga rido, Ilaahay caloosha kansar ha kaa geliyo, Ilaahay afka kansar ha kaa geliyo, Ilaahay dhuunta kansar ha kaa geliyo. Haddaa i qasbaysid oo i leedahay hooyaday baa tahay, Ilaahay waa imaqlayaa. Galab soonaa lagu jiraa. Yaa Ilaahay ha kaa aarsado, because waa i dulminaysaa, dulmigana ma fiicna.
Kaadi Wax yar bal, Maam Franka waa May Warqado iyo howlaan rabnaa ninkaa inaan weydiino.
Ii kaadi walaalo, waa i dulminaysaa. War u kaadi niyo, warqado iyo waxnaan ha ii weydiinine, waa i dulminaysaa.
Maxkamadda
Dulmiga Ilaahay raalli kamaha. Haddii aan nin Ilaahay taqaan yaqaano tahay, ama wax yar oo wejiga aa rabbigaaga ku abuurtay ka leedahay, yaa ama wax yar oo muslimnimo kugu jirto oo korkaaga iyo dhiiggaaga ay ku jirto, yaa ani iga harma ku dhalinina, magacaygana ii dhig. Maya, soo maaha? Dee Rabbi baan kaa tala saartay, Rabbi wax ka weyn ma jiraane. DNA rabtaa, soo maahan? Lacagta keen. Maanta bisha 2 maxay ii tahay? Ani aan kuu fiiriyo bisha maanta, aniga 3 ii tahay, adduunka kalena labay u tahay. Mii fahantay walaa? Lacagta la soo dhaqso, sida ugu soo dhaqsada badan keenso DNA-ka. Marka adaa dhashay lagu dhaho, magacayga qaadaa sheegaysaa maahane, weligaa ha iska dhigin. Maxkamadna ani ima xukumin, maxkamadna weligay kulama tegin, beenaa iga sheegin. Warniyo xasjeeso waa ka baxa. Ani maxaan waqti aan ku lumiyo ma hayo.
Horta qofna wuxuu dhalay inaadeerow ma garan waayo. Qof waliba ilmihiisa, ilmaha uu dhalay ma garan waayo. Ilaan bini aadan baynu nahay, gidigeen waalid baynu wada nahay, iyo intii aan waalid ahayna way sugayaan inay waalid noqdaan. Waalidna wuu ina dhalay. Horta sharafta waalidka ha ku gafina, sharafta hooyadana meel ha kaga dhicina. Anigu hadda wiilkan profilekiisa waan galay. Horta Faranka way isku egyihiin, hase isku ekaadaane bini aadamku way isku ekaan karaan, oo Soomaalidoo dhan baa isku wada eg, oo laga yaabo dhiigga Soomaalidu inuu dee isku mid yahay oo isku wada ekaan karaan, mid tima jilicsan, mid maxaa la dhahaa, tima adag, mid san dheer, mid san gaaban bay iskugu jiraan. Dadkuna way isku ekaan karaan. Hadalkii oo waxaan ku idhi intaydaan dheerayninba, wiilkani hadduu Maama Farankoy ku dhahay adaa i dhalay, intaad duushid oo tigidh goosatid oo meeshuu joogo ugu tagtid waa fudayd, si easy. Dhiigga mar, dhiigga markaad martid halkaa ha kaaga hadho. Haddii maantoo dhan ijiid iyo aan ku jiida waa gacmo daalis. Maanta dhan hadduu waxaan ku idhi mar 100 intuu kaasoo daba qabsado uu leeyahay hooyaday baa tahay adaa i dhalay, hooyaday baa tahay adaa i dhalay. Adduunyada wax walba way imanayaan. Bini'aadankan Ilaahay abuuray meeshan yara TikTok ee tuulada abay iskugu yimaadeen. Markaa shar iyo khayrba qof waliba inuu diyaar u noqdo weeyaan. Ilaahay shar haynaga hayee. Marka intaasay ay ku kooban tahayba. Dhiigga u soo mar. Kolley haddaadan dee dhalin ilmahaagii waad haysataa, waxaad dhashayna maad garan waayine. Hadduu wiilkani dee faraqa ku qabsaday ee damacaan intaad tigir goosatid meeshuu joogo ugu tag, dhiigga u mar, bes ha kaa hadho, halka ha kaaga hadho. Anigu intaasaan idinku darsanayaa fikirkayga.
Fahantay? Yaa waa kuu eg yahayna, ilmo laguma qaato, lagumana dhalo. Boqolaa ii eg.
Kaamirada furo ee magaciisiyo wiilka Maama Franka, kaamirada furo. Waa kuu eg yahay ma ilmo macnaha soo ugu eg yahay aa ka ogaatay?
Fawzi Allah Fawzi.
Furdhe.
Maya.
Furdhe, waa kuu eg yahay.
Ma istaqaanin.
Wax laguma dhalo, may fahantay?
Boqolaal qofaa
Waan soomanaya eedda, anugu kuma aflagaadaynin.
Naa eedadaa miyo Eedadaa ood ha lagu shabayee dhegayso, waa noo jawaabtay, kaamana dhexgelinini.
Dhexdhexaadaan u hadlay.
Waa nala hadashay, waana soo doonatay, aqoon kuuma lihin, wejigaaga ma aqaan, magacaaga ma aqaan, aabbaha ma aqaan, hooyadaa ma aqaano, eedana waa igu haysaa. So I'm not your eedo, okay? Intaa baxdid dhiigga iska soo qaad eedo Lagdina la fudud.
Amaa la dhahaa quman amaa la dhahaa.
Naa waxaan ku dhahaya ma dhalinin oo candhadayda kama soo bixin oo hooyo le oma ihi oo Ilaahay baa ila og inaa xataa Ilaahay ku dhaarta ma ahan yaa oo aan anigii is ogahay inaanan qofaan dhalinin.
Adi Fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, ninkan jawga ku hadlayo gal, xanaaqin, xanaaqa lagaga faa'iidaysana.
No, because dadka edabdaradoodaa la yaabanaa. Kaaka kalaa inta ii soo saaraysaa, maxaa dhacay? Adig
Kaaka ma taqaana adi? Kaaka ma taqaana?
Kaaka wecel oo soos ka imaaday waa.
Haa, ma
Fawziyaan la jiraayo ima dhihi karaani.
Okay, i dhegaysa bis, waa kaa xiran ku dhaha, dadka dhan iga xira haddaa dhaho waa kaa xiran.
Alaa kulli xaal aniga ninkaan ma dhalinin May fahanta?
Had yaa la hadlaysaa.
Naagtaana u jawaabaa. Naaya, aniga ninkaan ma aan dhalin.
Okay, ku soco.
Naaya, ninka haddaa adiga rabtid ama hooyo aa u noqonaysid kaama xigo, laakiin aniga intaa idhahdid Xamar aad DNA iska soo qaad, naaya, qaladaa igu samaynaysaa, may fahanta? Waana khaldan tahay. Habar fun, habar fadhida lagdina fudud waay. Waxaa ka hadlaysid it's not easy, may fahmaysaa?
May xidigta haddaan su-aal ku weydiiyo Wax yar ii kaadi, sababtaa ku keentay maxay tahay xidigta?
Haddaan gala xataa haddaan dhaho ma rabo.
Maxaa dareentay xidigta ku laabo? Maxaa dareentay oo ku tiri adaa dhalay maa dhahday? Ani wax yar mashquulan galay xidigta bima.
Maya, anigu horta waa
Waa ku egyahay.
Waa isku egyihiin.
Haye Xasan, oo hadalka iga bax, jawaabta waan ka su-aashan kaaga jawaabayahay. Horta anigu waan horta anigu waan soomanahay, inaan qof aflagaadeeyana meeshan uma soo korin.
Waa aniga macnaha
Hadda ay aflagaadaynaysaa, waxaanan raalli ka ahayn ayaa igu leedahay, qof aanan dhalinaa dusha iga saaraysaa.
Faranko.
Haye, raalli ahow ee dobol muudka iga gal, khayr Allah ku siiyo.
Faranko. Franco.
Ee.
Abaa isugu xiyar. Franco, whole city, whole country of United States iyo adduunka oo dhan warkooda hadda qof qof maa la dagaalay, iska dhegeyso, dantaada ka raaca abaa. Dadkan way wareersan yihiin, iska dhegeyso. Haddaa mar walba kasoo dhex gashid guilty kuu malaynayaan.
Hayada le u badi maama Faranka, hayiyaa dhibtaa.
Ayaa cidna ma dhibeys abaa, aamus. Ku soco abaa macaan quruxay, adigana warkaaga dhegeysanay.
Haa, war horta shaydaanka iska naara, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Isna dejiya, meeshan waxa dhibaato ah iyo xanaaq ma yaalo, aya unbaa meesha taala. Eedo, anigu kumaana aflagaadaynin, kuna aflagaadayn maayo. Inaan adiga kugu gafo iyo inaan wiilka Soomaaliyeed ku gafo toona ma rabo. Waxaan u malaynayaa su-aashii aad weydiisay, Xasan, waan kaaga jawaabay.
Uu dhaho Faranka ay dhashay Soomaalida waxba ma hubsatee, waxbay u tuuraan, may fahantay? Magacayga wuu ku tuugsadaa, wuuna ku irsaaqsasaa, may fahantay? Hadduu ilaahay hooyoy magacaaga yaa waa ku irsaaqsadaa oo waxbaan ku raadsadaa, waa arrin. Hadduu ileeyahay adaa i dhashay oo waaba i dhashaybo, yaa dee aniga ma aanan dhalin. Maxaa soo haray?
Okay, hadduu ku dhaho waa ku irsaaqsadaa, nololaa iga jirto, muu dhaafe?
Hadal fiican waaye uu si fiican ii weydiista haa, laakiin hadduusan maaragtay yani ayadaa i dhashay uu asna ogyahay inay been tahay, anaa ogahay inaanan dhalin, dee dembi baa ugu socda.
Farankaygu xijiya.
Ku xigso.
Dembi baa adaabaa hadda kuu xil saarayba, soo ma dhehaynin 9,000-aa loo haayaa? Haa dhe, yaa DNA-ka ha ku qaada.
9,000 Asaa dhahaya maahano.
Haa dhe. Haa, asaa hadda dhahaya, soo maahan?
Sug, marka waa gelaynaa, haa, okay.
9-kii kun ha keena, saanuu meesha oga fakadaa. Waa been. Candhana lacag ma hayso, asna lacag ma hayo. Magacayga si uu ku haystuu rabaa, si uu igu isticmaaluu rabaa, laakiin ummadda hadda waa og tahay, ummad badan, 100% ummaddu waa og tahay in aanan dhalinin, sababtoo ah waxa dhalay iyo dhulaa loo martiyaa. Walaal, aniga awlaad waa haystaa, may fahantay?
Ninkaan muxuu u hari la'yahay isweydiinayna anaga, muxuu u hari la'yahay?
Habar gablana wuxuu u hari la'yahay dee magacaygu wuu ku tuugsadaayan kuri, wuu ku irsaaqsadaa. Naag dhaandheeraha ama rumayso ama beenayso, naag la jecel yahaa ahaani, ummadda Ilaahay jeceshahay.
Irsaaquu ka helaa waayo.
Irsaaquu ku cunahaa, waa haysanaa.
Ma ka heshiin kartiinoo irsaaqad waa laga heshiiyaa.
Maxkamadaha ii xukuntay, bal maxkamadda aniga ii xukuntay adaan ku su'aalee, Xasanow, xaggee joogtaa? Oo tiri Farankaa ku Farankaa dhashay cunugan.
Dee anigu waa taan ku weydiiyey, waxaan ku dhahaa maxkamad ninkaan mala kortaan ku dhaha. Waa la ii saxiixuu yidhi warqadihii aan haystaa, waa sugay aniga.
Maxkamadda xukumaysa intee adduunka ka joogtaa yaa?
Warqadaan heystaa oo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo waxba uu sheegaya.
War warqad xataa yaa siin kara guddoomiyaha maxkamadda sare? Guddoomiyaha maxkamadda sare soo guddoomiye maxkamad oo inta loo imaado laysu soo hor istaago, oo xataa qofka hadduu overseas jiro video call laga waco oo la doodo, soo maaha? Maxkamadda Banaadir oo asaga ka hadlaayo, maxkamadda candhe iska dhaaf, maxkamadda Banaadir uu ka hadlaayo, maxkamadda see ku shaqaysaa? Maxkamadda ma ciyaala suuqa, ma kooliista, maxay tahay? Soo maxkamad madani ah oo ummadda gobolka Banaadir oo dhan yaa ay hoos tagto oo xukunta oo wax kala goysa, oo qofkii gardaran gardaradiisa siisa, qofkii garla gartiisa siisa, qofkii dil lagu xukumo la
Fiiri. Faranka, waxaan ku weydiinaa, maxay noqonay? Adi maa lagu siinaa mase waxaa lagu bixinaa haddii noqonay?
Anigaa dhahay DNN kaygaa gadanayaa 10,000. Candhe Calisey marka qaska wada waxay leedahay Candhe Calisey.
Sagaalka kun uu hayaa oo dhaa asaga.
Haa, Candhe Calisey waxay is leedahay Faranka 9,000 ma yeelaysee, ee kunkan ku dhibso uu lacagta u xalaashado. 9,000 laftigiisa u baahanaya hala keeno. Waa wax ayada Soysoy iyo asaga iyo isla soo dhisteen. Soysoy markasta waxay tiraa aniga lacagtii kunaa la iga siiyey, sagaalkii 10kii kun aniga kunka ka maqan anaa la isiiyey. Waa wax ay filin ay soo samaysteen, may fahantay? Wax jira ma ahan. 100 jeeraan u sheega, aan ku dhahay keena lacagtii. Waan run, way aruursadeen lacagta, asagana waxbaa laga siiyey, Candhana waxbay qaadatay, may fahmaysaa? Marka maxkamadda lacagta ay ugu aruursadeen taas Ilaahaaba ku daayeyba, may fahantay? Hadduu run sheegayo ninkan 9,000 hadda adiga Xasan Jeesa Dhegayso.
Okay, mood ii gala marka. Sugaya adiga.
Lacagta adiga maanta ha kuu dhiiba, ballan beenana yuusan kuu qaban.
Maxaa ballan ah? Horta asaga wuxuu kaamiradu furanayaa, waxyaalo badanaan rabaa inaan ka ogaado.
No, no, no. Waa idin daran tahay, waa kuu egyahay iyo filinkaas iyo waxaasay ta ani wax quseeya ma jirto baraada, may fahantay?
Warqadihii maxkamadda.
Yaa?
Adi waa kuu egyahay, gabadhaanaa ku dhahday moogidoo adig.
Haa, adigana waa kana.
Kaamirada wuxuu u furanayaa aawe maxkamadda.
Ninkii qaniiska qaniisku dhalay Mudug boyna waa soo gala, la socoyaa shalay iyo maanta iyo ku haystay.